11 sano ka hor ayaa YouTube muuqaal la soo dhigayay. YouTube markii muuqaaladiisa laga daawanayay, annaga Xasan Aadan Samatar aan YouTube waxyaalaha la yaab kale aniga nafsiyan aan ku bartaa waxaa ka mid ah muuqaalkii ugu saameynta badnaa uu diyaariyey. Bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi no haddaan ku celinaya suga. Bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi
Kastoo adduunka joogtin.
Waa maantay waa arrimaheena oo gaaray 1 million. One muuqaalkan aniga waxaan diyaariyey shalay galab, muuqaalka aan idiin soo dhigay muuqaalkan u ahaan lahaa, laakiinse ninkii saaxiibkii arrimaheena muuqaalkii dhammaa oo 1 million ugu dabaaldegaya ha ii jiifto, macnaha xalay ha ii soo daayo. Waxaan ku qasbanahay marka anna galabta inaan idiin soo daayo muuqaalkii oo dhammaystiran.
Nin culusinanah way maqleen, milyoneerinanah way fahmeen.
Wadada 1 million ee arrimaheena waa waddo special ah. Anaa maanta wax badan idin dul istaagi doono. Magaca arrimaheena markii ugu horreysay aniga aan maqlayay 2006 miya 7, waagii internetka la tegi jiray, la bixin jiray halka doolar ee internetka la fadhiisan jiray, Windows iyo la isticmaali jiray MCN iyo aan meel dhoo Soomaali Cafe miya mise Soomaali Tolk, adiga Soomaali UK miya, website heesaha Soomaaliga waagaas ku jiri jiray. Waxaa ku jiri jirtay hees aad u macaan oo arrimaheen ahaan jirtay. Heestii waa raadiyey, waana soo helay heestan. Taageerayaasha arrimaheena iyo weliba arrimaheena naftirkiisa aan weydiinayay, heestan ma arrimaheena qaaday mise waa hees magaca arrimaheena wadato? Taas idinkaa comment igaga qancin doono.
Gaarsanayn baa waddanka Soomaaliya maanta kala firdhiyey.
Ninkan waagii uu YouTube muuqaalo kusoo gudbinayay, Xasan Aadan Samatar iyo Lafoole besa YouTube Soomaalidu aadi jireen. Macnaha ninkan ninka qofka saddexaad oo ani waxaan dhihi jiray, warniyo ninkan Lafoole Xasan Aadan Samatar meeshii aan kasoo fiirsan jiray xariifa ku jira aan dhihi jiray, xariif arrimaheena la dhaho macnaha aan dhihi jiray. 11 sano ka hor uu ninkan muuqaaladan soo gudbinayay, waxaan dib u raacay channelkiisa si aan bal muuqaalkiisi ugu horreeyey oo uu soo dhigo aan usoo taabto. Muddo markii aan waday taxtiga, waxaan tagay muuqaalkan oo kale aad ujeedaan. Muuqaalkan waa muuqaal 11 sano ka hor ah. Ninkan dabcan heesaha uu soo qaaday waa heese caana, heese 1 million kor u dhaafay, showyo fara badan xataa uu ka qaaday baa jira oo caan caan dhalaya.
Don't talk to me, nigga, like Sharamuuto. Ayloobay ina tahay fucking barabuuto.
From fanaan to sidoo kale waxaa soo helaysaa safarkaas dhexdiisa, waxaa ka helaysaa riwaayado uu ninkan matalayo.
Qorano. Okay, taada wax kama.
Waxaa ka helaysaa filimaan caadi ah oo ninkan uu sameeyey. Ninka la yiraahdo IMK waxaan ku bartay challenge-yadii haddeer Asad Xaajiyo ay dhalinyarta sameynayeen, laakiinse IMK waxaan muuqaal ku daawaday 4 sano miyaa mise 5 sano ka hor, mar filimka Baskaal la dhaho arrimaheena iyo dhalinyartan lagu casumay, vlog ay duubayeen bay ku jireen. Waagaas ninkan waa fiirsaday, wiil Soomaaliyeedaan u fiirsaday. Kadib IMK ninka la dhahaa waxaan ku bartay channelka Asad Xaajiyo ka bartay. Muuqaalkii filimkii ayaa mar kale dib iiga soo horbaxay anoo IMK aqaan. Waxaan dhahay, warniyo ninkii waagii arrimaheena la socday, dhalinyartii la socday, IMK ku jira miyaa macnaha? Sidoo kale ninkan wuxuu u ruqaansaday ama u janjeermay dhankaas iyo reactionada. Wuxuu ahaa youtuberada aadka loogu jecelyahay, xataa fanaaniintu ay ku qancaan in heesahooda reaction ka bixiyaan. Maxaa yeelay asagiioo marna rapper ah marna fanaan ah, haddana heestii reaction kasii bixinaya, musicgii iyo wixii aqoon u kale leh kala tilmaamaya, balaas ku darsanaya inuu free style yaryar heesaha qaar uu gadaal ka raaciyo, ay dadkana madadaalo qurux badan u noqoto.
Weli bye bye, dhib ma leh, baaburkaan raaca, adiguna bye bye, baska dambe soo raac. Suuqa xiro, high speed waa laga dhaca, baahi iyo baryi badan waa laysku nacaa, haddii lees fahmi waayo waa la kala yaacaa. Please ha i barin, please ha i baafin. Bye bye buuqda, bye bye baroda, bahdil waa ka weynahay, bye bye.
Muuqaalada ugu qaalisan ee arrimaheena uu sameeyey waxaa ka mid ah, ama aan is dhihi karaa waxaa number one ah, muuqaal documentary ah uu ka diyaariyey walaalkiis Asad Xaajiyow 4 sano ka hor. Muuqaalkaas oo ahaa "Maxaa ku dhacay Asad?" Waxaa daawaday above 1.5 million. Macnaha waa muuqaalada aan is dhihi karo ninkaas uu ku farayaraystay oo Macnaha waa muuqaalo aadka caan u ah. Asad Xaajiyow soo dhaweynta walaalkiis uu Arrimaheena kusoo dhaweeyey social mediaha, garab qabsigii uu qabtay ilaa iyo heerka uu gaarsiiyey maanta inuu ka dhigo Somali YouTuber number one inuu ka dhigo, iyadana waxay ahayd safarka 1 millionka ee Arrimaheena waxyaalihii gudihiisa dhacay. Vlog ugu horreeyey oo ninkan Arrimaheena uu duubo wuxuu duubay 5 sano ka hor.
Waa markii ugu horeysa aan sameeyay vlog.
80% dadka haddeer vlogyada duuba, Arrimaheena wadadii 5 sano ka hor uu bilaabay ee uu u duubi jiray wadadaas unbaa loo duubaa. Vlogyadu waa wajiye badan yihiin, waana qaabo badan yihiin, laakiinse qaabka Soomaalida 80% u duubtay, intii kaamirada la hadlo, muusig la saarayo, wadada lagu qabanayo, aniga xataa aan u duubo, waa wadda Arrimaheena uu 5 sano ka hor furay bay dadka dhan raaceen. Kelmadda aan isdhihi karno way ugu caansan tahay ama way ugu saameyn badneyd aniga ahaan shakhsiyan markaan teeda ka hadlo waa kelmaddii "Kaamiradan ayada ma safartee, waa loo soo safraa." Waa kelmad aan qalbigayga ka go-eynin oo Arrimaheena aan ka qoray macnaha.
Tan waa camera, waa sax, ma baxdo, waa loo imaadaa. Kaamiradan ma safarto, meel ma aado.
Collaboration fara badan buu sameeyey, dhalinyaro fara badan ayay kulmeen, dhalinyaro fara badan ayay heese wada qaadeen, masraxyo fara badan ayuu heese ka qaaday, masraxyo fara badan ayuu madadaalo kasoo bandhigay. Laakiinse ugu dambeyn 1 million waa gaaray. Arrimaheena wuxuu u qalmay 1 million inuu gaaro. Soomaaliga ugu horreeyay 1 million gaaro, hadduusan noqon ka labaad inuu noqdo ayuu xaq u lahaa. Laakiinse maadaama asaga badanaa ku badnayn uu dhankaas YouTube-ka muuqaalo fara badan uusan soo dhigi jirin, dhanka reactionka bisna uu ku ekaayo, inuu reaction bixiyo bis uu ku ekaa, taas ayaan isdhihi karnaa. Iyo weliba walaalkiis Asad uu priority koobaad uu siiyey, taas ayaa waxaan isdhihi karnaa dib ayuu u dhigtay. Kaba soo qaad xataa inay hobbigiisa labaad inuu social media yahay oo hobby kale inuu leeyahay. Laakiin ugu dambeyn waxa ay soo socotaba 11 sano fanaannimo, actornimo, jilaa, vlog, reaction, dabaaldeg, qosol, challenge, doodo, waxyaalo fara badan wuxuu soo sameeyaba, ugu dambeyn sidan ayaa dhacday.
Furo idinka le, furo idhaa bis. Ma furaa? Ma furaa indhaa? Ma furaa?
Malyan gaadhaye malyan.
Wow.
Waxaan ku leeyahay hambalyo, 1 million iyo above baa u qalantay, ka badan baa u qalantaa ummadda Soomaaliyeed. Nin dadkii ugu horeeyey YouTube-kan yimaado, haddeer aniga aan ka hadlaya yimaado, waxaan ku dhihi lahaa saaxiib congratulation, sharaf iyo karaamo. Barnaamijkii maanta ayaan ugu hambalinayay saaxiibkii Arrimaheena intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan ciyo qurux badan waa iga diyaaradna comment qurux badan, like waliba subscribe.
Haddaa ku qanci waayo gaal emerji.